Caasimadda.
Haa, nin walba lagama xiga
Dad xaasidiina weeyaan, waa xaasidiin weeyaan, xaasidiina waxba kuma yeelaya qofka.
Maya, dadka Dadka waxaas waxaa waaye ha u joojinin, waxaas waxba ha u joojinin. Soomaali weynaa kaa badan, garaadaa kugu tixan, waa lagu yaqaanaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaa aqoontaas mid kasii dheer tii Rabbi Ilaahay kaaga dhigo aakhira iyo adduun. Maasha Allah, Meesha Ilaahay ku geeyo meel wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah ha ku Allah ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo. Midda kale, wadnuhuba ha go'e, aan caawa u sheege, Garowe markaan tegey gobonimo horta lacag kumaan xidhan anigu, aqoontaydii waan soo bandhigay. Maxaad qaadanaysaa? Shilin ma rabaan. Okay.
Welcome til Garawe ma dhigti.
Markay
Markaas maxay igu soo sawiri weyse?
Way ila yaabeen markaan idhi waxba lacag ma rabo, waayo samafalaanahay, aqoontii aan soo bartay walaaladay ayaan la wadaagaya. Laakiin waa gob iyaguna. Hodheelkii aan ku jiro five star ahaa hadda waa 22 cisho, wallaahi lacagtii ma sheegaya qiimaheeda, macaan cuntadii baa ku jirta, makayf, wax walba, lacagtii oo dhan iyagaa shubay. Intaasiba waa gobonimo. Midda kale baa jago weyn oo ID baysigistia oo laamiga saa u haysata oo iminka laygu yidhi $30,000 haddaad doonayso, waan soo qaatay subarloogadii, waan sitaa. Laygu yidhi hadda 30, mid baa igu yidhi 30 baan kuu qadimaya iminka haddaad safaro iska tegayso, $30,000 qaado. Ayaan ku yidhi maya, waan soo degayaa Garowe. Horta jagadaana waa laysiiyey. Laascaanood baan tegey oo ay koranayaan waa baktigaa xalaalo ah, laba baloor baa laysiiyey iyo wax kaloo aanan sheegin. Xamar baan tegey, Xamarna ka sheekayn maayo nimcadaan soo arkay. Haye, waa dadkaa dadka ya caayaan. War bal inanka yaree intuu TikTok fadhiyo, "Hawiyow, Daarood baa ku caayay, Daaroodow, Hawiye iska celi," ee irsaaqaduu cunayaaba ay xaaraan tahay ayaa doonaya inuu aniga ila tartamo. War
Samafalo xataa bal xataa ka waran heesta ay soo qaadeen, bal ka waran xataa heesta ay soo qaadeen, ka waran Xamar ku sheegeen.
May Naga daa, xoog ha usii gelin, xoog ha usii gelin, naga daa, halkaa ha sii gelin. Waan ognahay waxaas oo dhani waa dulinimo.
Waxaas waa dad ayaga isku eh challenge iskula jira, waxaas wax weyn ma.
Waa dulinimo. Waa dulinimo, laakiin Soomaalinimo, waar aniga Soomaalinimo igama goyn kartaan. Ilmo qarmi weyne hoosta iga wada daawanayaan wallaahi, inta laandheere, inta nin caddaa, nin ku jira halkaa hoose, wallaahi caan caan dhalaya. Markaasaa u furo waan yaabanay. Waari dhegaysta, anigu Samafale Macali Jaamac baan ahay. Ardaydeydii waa tan, Degan Nuur baa ka mid ah.
Yaa hey.
Waa inan Abgaal Cismaana weeyaan, waa inan Abgaal Cismaana.
Wallaahi bilaahi markhaati.
Sharaf ayay qaadi.
Markhaati. Markhaati.
Waish waa kaase. Imisaa ka soo wareegay walaal? Ma 5 sanaa ka soo wareegay mise 6 sano markii aan macalinka ku ahaa, mise 7 talow?
Wallaahi in badan baa kasoo wareegtay.
Haye, bal ka waran. Haddaba samafale markaan Stockholm.
In badan baa kasoo wareegtay. Maalinta Leesinkayga darawalnimada kuusoo sawirayay, wallaahi 3 sano kasoo wareegtay.
Saddex, bal ka waran. Haye, ka horna macallin baan ku ahaa. Haddaba waa kaa, anigu Stockholm oo waxaan ku 600 oo nin oo Soomaaliya ayaan madaxweyne u ahaa. Waxaan ku tagsilada Stockholm, ni shopping, meel kastood soo degay saasaan guddoomiye u ahaa oo lay jeclaa oo ummadda aan ku xidhnaa.
Raas Casayr iyo Raas Gambooni yaa.
Meel walba marka anoo heli karaya, anoo sharaf iyo karaama. Iminka kuwan TikToka ka dawarsadaa waxay la yaabeen markay arkeen oo ninkii TikTokerka ahaa waa kan dadkii taraafigii tababaraye, dadamiskii tababaraye. War heedhaha, war ninkii sidaynu u bahdilaa? Waxaynu u bahdilaynaa lifekiisa ayaan la tegin oo nin caanow lifekaa tegin si waanu lifekiisa kor u kicin. War aniga maxaad iga qaadi kartaa? Gurigaygii baan joogaa, lifeka gaadhi waxaan ka soo galay qolkaygii. Shacabku wii hiiliyo, wakaa 173 keebay maraysaa, xataa layma riboodi karo. Xaggan kale waa kuwa shaashadda lay garaacayo. Soomaali waa dahab, Soomaali waa dahab, mana daynayo. Iminkana kelmaddaa waan ku celinayaaye, calankaa buluuga ayaa inaga dhexeeya. Firdhiye waad arkaysa, ninkii Firdhiye la odhan jiray, madaxweyne Firdhiye, madaxweynihii Khaatumo, 26-kii Juun ayuu sidaa ugu xaragoonaya Xamar. 26-kii Juun ayuu yihi laandheeraan ahay, nin laandheera oo u dhintay qaranka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan Xamar waan ka soo duulay markaa 26-ka Juun maalintii ka horreysaan ka soo baxay Xamar, 25 baan ka soo baxay oo waktigaygaa ku beegnaa ballamaan lahaa xagga London. Wallaahi waan joogi lahaa, wallaahi. Ayuu sidaa u laandheereeyey, anigoo reer Laascaanooda, anigoo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, goboladii waqooyi, calanka buluuga baanu leenahay. Abu Caaro gac baa yeedhay, qac gac baa meesha ka yeedhay.
Iga dhe macallin baa tahay, magaciisku meel maraa.
Allah.
Macallin baa tahay magaciisku meel maraa. Oo nin mugweyn baa tahe yaa ku maagi karo.
Allahu akbar.
Nin mugweyn baa tahe yaa ku maagi karo. Mas-uul culus baa tahe oo meel fogiga yaal.
Noolo walaashay.
Allaha Maamuusa meeshaada maalin walba. Waa ku salaamay, macallin.
Walaashay, Allah ku barkeeyo. Degan Nuur, inantaa ii soo raaca, inantaa ii soo raaca, waa gobtii.
Follow gareeya.
Weeyaan.
Gabadha la Follow gareeya.
Gobtii. Inantaa ii follow gareeya, waa gobtii. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskuulkayagii aanu dhigan jirnay wataase weydii, Soomaaliya oo dhan baanu ku dhigan jirnay oo annagoo wada faraxsan. Haddana weliba markii dambe iskuulkaygu wuxuu isku bedelay, haddana online buu isku bedelay. Xataa anoo London joogaan halkaa ka dhigi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka aad tacabka ummad geliso, wax lagu tabco ibni Aadan baa wanaagsan. Bal waa taase walaashay, imaka haddaanu Kanada isugu tagno, waa taasoo walaalaanu nahay. Gurigeeda intaan iska galo baan kuuri ayaan cunayaa, cabayaa, dhergayaa, seexanaya. Ladeeg sharaf wataa odhan maayo waa reer hebel iyo waa kan iyo waa kan iyo waa kan. Soomaalinimo waa dahab, dahab. Allah ha ku barakeeyo walaashay, maasha Allah.
Maasha
Waayahay, shaashadda garaaca. Waxaynu bilaabanaynaa dhowaan. Maxaa ka dhiman iminka? 12-kii maxaa ka dhiman? 25 minid baa ka dhiman. 25 minid kadib waxaan bilaabanaynaa inaynu bilaabano insha Allah, maamuuskii bilaabano. Baaraka Allah fiikum, Allah ha idin nuuro.
Deganoo private baad ku jirtaa, dadku kuma follow gareyn karaan, private bay ku jirtaa.
Waxaan Walle.
Waa private bay ku jirtaa.
Walaal, private-ka maad ka baxdid, Degan Nuuray? Private-ka ma taqaanaa saa looga baxo private-ka?
In adeero ma aqaan balaayada shaydaan ilmo yaryar baa ii subi.
Arinteeda garanaysa.
Wallah ma garanayo. Haddaaba macalin Jaamac qolkiisii soo koray cawada laandheere banaan degan bahe yaa.
Intaasaa kaa badanba.
Maasha Allah. Oo miyaan ilaawaya magacaaga? Markaan saab warkaan dhex marayay dadkii baan markiiba ku arkay magacaaga, aan idhi olla waa walaasha.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa bareefadkiisii iyo balagaraankiisii daba dhigay?
Ha, ma iyada ma xaysaysa, howlaha kalaa ka badanay. Maasha Allah, may waa maasha Allah, maasha Allah. Waniyo kaasi ma u boss ba u ma u boss ba kaasi toloba yarkii u boss ba niyo. Haddaad u boss tahay bal wax soo qor, haddii kale marku soo qobo ma haban malaynaya. Ninkaa u boss waa inan caan isagoo, waa ninkaa waan jeclay, waa inan miskiina weeyaan oo aad ii jecel. Alla maxaa caan caan dhalay imanka hoostayda shaashadaydii ka buuxa. Walle inaanan caawa soo qabanayn ninka kow obobobobobobobo waryaarkii raggii ugu darnaaba halkan ku jira. Shalaamaad min kulli aafaad. War hayaay, oo ilan halkan bay ka buuxaan oo inaan maxay iga daawanayaan talo? Waxay leeyihiin talow samafalaaca oo maxaa la siin doonaa? Bal iska daawada, samafalaanu bahdilaynaa. Maxaad i bahdilaysaan? Aniga qof Ilaahay laandheere ka dhigay baan huu sharfay oo Soomaaliya oo dhan ku xidhan.
Shaashada u garaaca, shaashada u garaaca, shaashada u garaaca, u garaaca shaashada.
Qofuu Ilaahay ka taxadiray baan ahay dheh.
Ilaahay ka taxadiray. Shaashada garaaca, shaashada hal mar gacanta saara shaashada. Allah idin barakeeyo. Soomaaliyay, ii saara shaashada gacanta, shaashada ii saara gacanta. War bal ninkan aan soo qabta kale mawjadna waane. Bal ninkaa quraan soo qabanaya gurubyadii, ninkaasaan soo qabanaya kale mawjadna waanu nahay, aad baanu u kala fognahay. Talo xaguu jooga? Maxaa la yidhahdaa?
Sama fale, sama fale soo qabo, Sakariye Nuur Saajin soo qabo.
Yaa?
Sakariye Nuur Saajin baa kolay soo qabo.
Waa aniga soo qabtay Sakariya dee, kala mawjadna waanay, laakiin bal waan soo qabanaya isaga laftiisa. Waar Sakariya, soo dhawow.
Ahlan wasahlan, marxaba bika. Adiga asxaabtaada waa idin salaamahaya.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Horta samafaladeed, horta magac miskiin maaha ee magacna bilaash ma baxee. De magaca waxaad ka siidataa Samafale, waanaad ku shaqaysatay oo aadna ugu shaqaysay qarankaagii iyo dadkaagii dalkaagii. Waadana diiniyan nin dariiqa qodax ka qaada oo dhinaca uga duwa ayaa jannada ku galay. Horta marka anigu waxaan ku aqaanaa nin janno ah, dhanka kalena waxaan ku aqaanaa ninkii soo afjaray naanaystii iyo kaftankii qoladiina Habar Awal ay odhan jireen waxa weeyaan Yusra Harti iyo Yuusuf Harti adaa nooga dambeeyey. Marka kaftanka waan kugu bogaadinaya inaad kaftankaa soo xidhay, aniguna wax kalaan soo xidhayo. Aniga laftigaagu kaama xariibsaniye, Laakiin tabliiq dhaqan iyo midnimada direed iyo ta ehelnimo ayaan bilaabay. Marka xagga iyo Oromiyaan u kacayo, kaftankii lafti nagaa iyo Habara walba Cali Awala taana waa lasoo xidhay.
Boqor Abaagadhe. Wuu soo baraajiyey.
Labadeenu laba nin oo taariikhiya baynu halkaasaan iska waafaqsanay, laakiin inta kale iskama waafaqsanin.
Marka adigu abaagadhaadii waxaad u duudayba meel kaloo waxaad tidhi.
Abaagaadhahaygii iyo arrimaha ka shaqeynayana waan ku kalsoonay, adna taadaad ku kalsoon tahayoo backgroundkaaga waxa ka muuqda iyo buluugga iyo waxa oo weliba aanu anigu ka xanaaqno ayaad sidataa. Anigu laakiinse abaagadhanahay, abaagadhaha Somaliland iyo waxaan ahay Etoobiya, ma fahamte?
Haye.
Laakiinse adiga waxaan kugu bogaadinayaa, ninka ragga ah libintiisa lama xaqiree, kaftankii tolka u baxay ee tolku mayga ku qaadanayay, anigoo dhammaantood waa ii tolkay, ee qolada Subeera wala ay odhan jireen Yuusuf Harti iyo Yusra Harti iyo magacyada ay bixiyeen iyo cadowga gudaha iyo kadibadda iyo waxaaba ay markay xifaltanka siyaasadda Somaliland gudaheeda ay ku loolamayeen ayaad horta soo afshartay oo kugu boogaadinayaa, adigoo nin Subeer Awala oo Habar Awala, ninkii Habar Awal ee Subeer Awal ee Teera iyo Bakayle dabadii isku soo sawiray aargada ayaad noqotay. Taasi waxay tirtirtay kaftankii iyo maygii inamada yareebta daran leh ee Habar Awal ee caqligoodu aanu ku filnayn, aan caqliga taamka aan lahayn, ee aan aragtida fog lahayn, ay tolkooda iyo walaalahooda wada dhasheen ay odhan jireen magacyada u bixin jireen, ama magac inan ha u bixiyaan ama magac wiil ha u bixiyaan. Anigana waxaan doonayaa haddaad caqli iyo garasho aad leedahay.